Ismaaciil Cumar Geele waa rag 23 sano ayuu maanta waddanka Jabuuti xukumaya. Dal aad u yar weeyaan, aad u yar weeyaan. Dadka ay gaarayaan in ka yar macnaha 1 milyan ay gaarayaan. Fiiri walaal, markaad barbar dhigtay Maldives, jasiirad yar oo ku taalo badbadeed Hindiya weeyaan, oo yacni markii xataa lagu daro beriga iyo badda, markii laisku dara 90,000 oo kilometer square weeyaan. Maldives maanta dhaqaalaha yaalla ma barbardhigi karta waddanka la Jabuuti, iyadoo Jabuuti waddan micnaha uu yahay yacni dadka ku nool milyan ay ka yar yihiin, isla mar ahaantana micnaha waxa weeyaan bad leh, dekad leh, meel strategy ku taalla, berrina leh, yacni meel jasiirad ah oo wax ka baxa ayna jirin, oo yacni dhaqaalaha uga badan dalxiiska uu ka soo galo, ayaa dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba ka fiican dadka Jabuutiyaanka ah. Marka ninkani Faransiiska meesha ku haya, wuxuuna ugu talagalay maadaama Jabuuti meel strategic ay ku taalo, marinka Baabalmandab la yidhaahdo, inuu ka kontaroolo caalamka intiisa kale. Wuxuu ugu talagalay waxa weeyaan in micnaha yani Jabuuti ay noqoto maxamiyad ka tirsan waddanka Faransiiska. Xornimada la siiyey Jabuuti 1977 afka baarkiisa weeyaan. 70% of the population waa below poverty line weeyaan. Waddanka Jabuuti la yidhahdo, ninkan waxa weeye runtii waddankii bedelkii micnaha dadka uu horumar gaarsiin lahaa, dalka micnaha uu cirka gelin lahaa, dalka micnaha wax walba u samayn lahaa, ayaa wuxuu ka fikiraya keliya nolosha qoyskiisa inta isaga ku xeeran. Vision ma leh, mission ma laha, aragti fog oo ummadda ku horumarin kara ma laha. Isagii naftirkiisii dadka Jabuutiyaanka uma roono, dadkii Soomaalida ahaa ee burburin uma roono. Waxaa keliya uu ka fikira waxa inuu hanti ururiyo, caayiladda asagu dhalin oo yani uu ka dhiga macnaha caayid, macnaha waxa weeye waddanka uu gacanta u geliyey, iyadoo marka uu kaalmaysanaya waddanka Faransiiska oo meesha ku haya muddo 23 sano ah oo meesha ku haystay. Ninkani waxa weeyaan waa qodax ku taagan dadka reer Jabuuti ku taagan, waana qodax ku taagan Bariga Afrika, waana qodax ku taagan waddanka Soomaaliya.
Laakiin
Ninkaadi wax yar intaa markay tahay.
Halkaas raa inaan kaa dhex galeen, miyuuna Ismaaciil Cumar Geele ahayn ninkii waktigii Soomaaliya ay burburtay gogosha u fidiyey nabadeed ee isku keenay Soomaaliya oo dhan, ee shirkii Carta qabtay, ee dowladnimadii 2000kii Soomaalida burburkii kadib? Miyaan la isdhihi karin kaalin weyn ayuu ka ciyaaray soo nooleynta Soomaaliya?
Fiiri, dadka laymanka maganaysa masaakiinta ah waxaan looga shakeeyaa. Fiiri, ninkan waa qodax ku taagan ummadda Soomaaliyeed, waana qodax ku taagan ummadda reer Jabuuti. Ninkan isaga markii Carta laisugu imaaday wuxuu soo saaray wax uu ku keenay ummad Soomaaliyeed, wax ilaa hadda ummadda Soomaaliyeed ay ka bixi la'dahay oo 4.5 la yidhahdo.
Laakiin Soomaaliya waa ku heshiisay 4.5. Ismaaciil Cumar Geele Muuse la imaanin.
Adeer Adeer, ay dhexgelin ikaade. Adeer, ay dhexgelin ikaade. Haddaad doonaysid inaan wax kuu sharxaa, yeela yani sabr aan wax kugu sharxaa. Waxyaabaha ummadda Soomaaliya laga dhaadhiciyo oo beenta ah ay ka mid tahay su'aasha ad weydiinaysid. Ninkan 4.5 ayuu keenay. Tusaalaan kuu sheegayaa inuu raalli ka ahaa. Tusaalaan kuu sheegayaa, jifa ahaan isaga jifadu ka dhashay sideed bay ku leeyihiin member of parliament ay ku leeyihiin. Sideed member of parliament ay ku leeyihiin.
Waa ciisad ka wadaa.
Adeer, qabiil ha sheegin. Jifaan ku dhahay Soomaaliya. Soomaalida wax qabiil waxa la yidhaha ma jiraa Soomaaliya. Soomaaliya hal qabiil waa Soomaaliya, hal qabiil weeyaan. Soomaalida waa hal qabiil. Aniga qabiil ma aaminsan waxa qabiil.
Dadku inay fahmaan baa muhiim.
Waxaa muhiim ku ah, aniga waxaa la yidhaha Daarood iyo Hawiye iyo waxaad ma aaminsanin. Anaa ma aaminsanin principle inaa jira xataa ma aaminsanin. Marka waxaan ka hadlaya jifada asaga u nasab sheegto ayaa sideed ku leh baarlamaanka ku leh, ayadoo jifooyin ka weyn oo Soomaaliya ayna waxba ku lahayn. Waa fahan soo ma? Nina that's a clear indication waa isaga qayb ka ah dhibka. Dhibka uu qayb ka ahaa. Waxaa kaloo qayb ka ah ninkan hadduu nin vision la ahaan lahaa, hadduu ahaan lahaa nin micnaha maanta Soomaaliya uu ahaan lahaa, Soomaaliya ishaa ma yeelateen, dadka reer Jabuutina ishaas ma yeelateen. 23 sano meesha fadhiyaa, wax development agenda ummadda u haya ma laha. Waad arkaysaa maanta korontada laga shito wadanka magaalada Jabuuti. Yacni waxa weeyaan midka ugu yar bishi wuxuu bixinayaa $130 ilaa $208 inta udhexaysa. Yaa awoodi karaa? Cid awoodi karta ma laha. Waxa weeyaan dadka reer Jabuuti almost three quarter, 70% ma haystaan, ma haystaan koronto, ma haystaan. Soo waxaa garta ma jirad fiican ma jiro. Horumar maanta la taaban karo 23 sano, 23 years, waqti aad u badan waddanka horumar lagu gaarsiiye waayo ma laha. Adeer, waxbaan kuu sheegaa, dhegeysa. Waddanka la yidhahdo Singapore jasiirad yar weeyaan.
Maanta jasiiradda yar Singapore la yidhaahdo Jabuuti ka ballaaran. Jasiiraddaas maanta waddan Singapore la yidhaahdo maanta wadamada ugu horumarsan dunida ay kamid tahay. Meeshan waxaa loo baahan yahay qof vision leh oo mission leh oo dalkan horumar gaarsiin kara. War xataa hadduu Soomaalida saas u galay, muxuu yahay dadka xataa reer Jabuuti horumarkaa u gaarsiin waayey? Ninka maanta Jabuutiyaanka ah, haddii maanta madaxweynaha u mucaarado, xataa korontada laga geyno, korontada caadiga laga geynayo. Ninka Jabuutiyaanka ah malaayiin micnaha waxaa ku xiran malaayiin, yaan dhihi malaayiga milyan milyan dhamayne, yani ilaa dhowr iyo toban qof, dhowr iyo ilaa boqolaalo qof aan dhaha ayaa maanta xabsiyada ku jiro. Soo waxaa garta ma oo maanta yani aan helaynin, aan cadaalad helaynin, haddii laamihii cadaaladda ay duunsan yihiin, haddii micnaha yani waddanka development uusan ka jirin, haddii baarlamaankii micnaha waxa weye ninkan yani uu leeyahay 99.9% ay doorto ku hayo oo isaga suduuqa isaga shubanayo, hadduu leeyahay aniga maa nin kaloo jiri kara mala, ha jira ha joogo laleeyahay, waxa maanta karaaba u haray, karaaba maanta reer Jabuuti u haray maxay tahay, adeer? Intaas soo bays markaad siisay China, aad siisay oo aad Maraykan siisay oo aad Faransiis siisay oo xataa Jabaan aad siisay, oo wixii ka soo baxay bayskaad bixisay aadan ummadaada ku noolaynaynin, ummadaada aadan ku noolaynaynin, oo waddanka intaa leeg aadan horumar gaarsiin karaynin, oo dadkii micnaha yani waxa weeyaan octogenarian, hadda waxaa ka tiri waa octogenarian waaye. Octogenarian waxaa la English waxaa la yidhahdaa 60 sano iyo wixii ka badan ayaa weli waddanka iska haysta. The young generation mustaqbal ma qabaan, wax mustaqbal ay leeyihiin ma laha. Ninkan nabadda aad sheegaysid waxaa loo yaqaan, waxaa la yidhahdaa artificial peace baa la yidhahdaa, maaha permanent peace maaha. Qofka peace wuxuu helaa markuu development haysta. Hadda ninka Norway joogo, Norway ninka joogo, yani ma ka warqa haddaad weydiiso prime minister magaciisa ma yaqaan. Prime minister magaciisa ma yaqaan. Do you know why? Dad wax danaaba ka gelinba, waxa ugu xirnaan jirinba. Maxaa yeelay service ku badan waa helayaa, dhaqaalu haystaa, waa shaqaysanayaa. Nin alla ninkii micnaha yani soo baxa oo ganacsata ah, ya Ismaaciil Cumar Geelle waa ka cararayaa. Ina Booraa ka mid ah, ina Geele Arabaa ka mid ah, kulli markay taajireen way ka wada carareen. Soo waxaa garta ma yani nimaan asaga ahayn oo qoyskiisa ahayn oo caaladiisa maanta uu taajiri kara ma laha. Marka nolosha noocaas oo kale maxay tahay? Yani waxaa weye waa nin Ismaaciil Cumar Geelle.
Laakiin Mudane, ganacsigu waa xor, ganacsiga Jabuuti waa xor, miyaysan xor ahayn?
Waxay dhihi karaan Ismaaciil Cumar Geelle marka haddaan hal sentence ku soo koobo, waa the worst leader in the modern history of Somalia. Ninkani haddii dalkii Jabuuti uusan horumar gaarsiinaynin, haddii qofkii asaga ka soo horjeesta uu xirayo, haddii dhaqaalihii Jabuuti ee maanta yani ka soo baxay dekadii soo baxay aan si fiican loo maamulaynin, haddii 70% total population of the Djibouti below poverty line ay tahay, poverty line ay tahay, haddii korontadii micnaha qofka laga goynayo, qofna aan la siinaynin, haddii jidadkii aan waxba laga qabanin, haddii service sector uusan waxba ka qabanin, haddii industry sector uusan waxba ka qabanin, haddii agriculture sector uusan waxba ka qabanin, maxay tahay waxa hogaamiye nooca doonaysa adig? Ma waxaad doonaysaa hogaamiye asagoona dabira miyaad doonaysaa, mise waxaad tahay hogaamiye ummadda wax u qabtaa? War ummadda Jabuuti ay ka muuqan lahayd, ummadda Jabuuti ay ka muuqan lahayd haddii maanta ninkani oo nin micnaa vision loo yahay. War industry sector, xagga warshadii waxba kama qabanin, oo xagga beerihii waxba kama qabanin, oo serviceki waxba kama qabanin, oo below poverty ay ku nool yihiin, badda beerka ku haysaa, jirkoodii iyo waxay lafa iyo maqaarkaa isku dhigay.
Waxa xaggee la geeyaa marka?
Haddii Isagii free and fair election uusan qabanaynin, free fair election uusan qabanaynin, haddii mucaaradkii ka soo horjeeda uu xirayo, qaarna uu musaafurinayo, maxay tahay hogaamiyaha leedahay waa fiican yahay, ummadda ha u joogo?
Intaan ka ognahay Jabuuti doorasho way ka dhacdaa, qaabkii dooniba ha u dhacdo. Taas marka waan
Doorasho way ka dhacdaaye. Fiiri, doorasho waa ka dhacdaaye. Ma tii uu Sadaam Xuseen qaban jira 99.9% miya? Doorasho way ka dhacdaaye, tii dictatorska ay qaban jira 99.9 miya? War adeer, free and fair election aan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay waa free and fair election. Jabuuti doorashada la qabto waxaa la mock election allaha, waxba kama jiraan.
Ma las dhihi karaa Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku joogaa rabitaanka shacabka reer Jabuuti?
Fiiri, Ismaaciil Cumar Geele cid rabta ma laha. Ismaaciil Cumar Geele markaan runta kuu sheegay, shacabka reer Jabuuti qadiyan ay ka taagan yihiin. Waa shacab dulqaad badan, sharaf badan, yacni waxaa weeyaan dulqaadkooda ay xad ku dhaafay.
Waxay taagan yihiin ninkan yaa maxay Soomaaliya burburtay oo way arkeen wax Soomaaliya maanta wax ka dhacay. Waxay arkayaan Etoobiya inay haystay arkayaan oo dagaalay ka socdaan. Waxay arkayaan yani waddama jiraan ka waranaya dadkii. Marka waxay leeyihiin ninkan intaan ololi lahayn ama intaan yar xataan haysanaan karnaa. Waa soo ma waxyaabaha ay ugu dulqaadanaya kamid tahay, waana tiifka ugu dulqaad badan waaye Bariga Africa, Horn of Africa. Dadka ku nool waddanka Jabuuti waa dadka ugu dulqaad badan, sababtoo ah hogaamiya noocan oo kale ah inay macnaha inuu xukumo shicib u xukumo, yani waxa weeyaan arrin aan la marna aan la aqbali karin waaye, marna aan la aqbali karin. Marka ninkan waa 80 jir weeyaan. Waxaa keliya hadda u furan waxay tahay in ummadda reer Jabuuti uu dabadaaf weydiisto oo yidhaha: "War waxaad yeelaysaan, waxaan qabanayaa fair election, aan qabanaya free and fair election. Ninkaa rabtiin doorta aan kugu dhiibo. Anigana maanta oday Soomaaliyeed noqonayaa, Jabuuti aan dhinac ka degayaa."